Shirkan micnaha ku fadhiya waxaa weeye oo la isugu yeeray dadkan waa saddex qodob, mid afraad baa sii raaca. Saddex qodob waxaa weeye in laga qayb qaato u diyaargarowga iyo difaacidda gobolka Sool, maadaama innagu aan nahay degmada ugu dhow ama caasimaddii asalka ahayd ama dhammaan reer Sool halka ay joogaan. Innaga waxaana saaran waxa aan saarnayn gobollada kale ama degmooyinka kale, marka laga reebo dhowaanshaha iyo runtii magaalada maanta aan joogno Garowe oo reer Sool ay isugu yimaadeen. Qodobka labaadna waxaa weeye in amniga laga shaqeeyo oo magaalo madaxda amnigeeda la ilaaliyo lagana qayb qaato. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorashooyinkii saddexdii degmo oo lagu habsaday in habsiga laga qaado, hore loo socdo.
Dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada, dhammaan inaynu ka wada shaqayno inagoo wada soconna. Taas waa iga codsi weeye. Tan kaleeto, difaaca Sool inaynu u kacno, u qayb qaadanno, aynu haddeer meeshii laynu kugu talagalay aynu ka soo baxno, aynu ka soo baxno inagoo wada jirna oo gobolka Nugaala. Meeshaas qaybo badan oo innagu aynu leenahay waa ka maqan tahay. Waa kaalin inoo bannaan weeye inaynu buuxinaa layna ka rabaa.
Intaas marka aan ku soo koobo taas, waxaan rabaa qodobka ugu horeeya ee amniga, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo magaaladiisa caasimadda ee Garoowe, inaynu qayb weyn ka qaadano waa muhiim. Amnigu wuxuu muhiim u yahay waa nolosheenna. Amnigu isagu kuguma noolo, laakiin adigaa ku nool. Waxaa loo baahan yahay saddexdii degmoo haray gobolkan ay ka tirsan yihiin, aad baynu muhiim u tahay magaalada caasimadda ahi iyo gobolka intiisa kale ee dhimanta, saddexda degmoo dhiman oo Godob Jiiraan iyo Dangorayo ay ku jiraan, inay doorashadii ka dhacdo. Innagu waxaynu nahay gobol, dadka halkaan deg joogay gobol Nugaal weeye. Gobolka deriska la ah oo gacanta midiga u ah waa gobolka Sool weeye. Gobolka Soolna waxaa ku dhacay dhibaato iyo duulaan qaawan oon mar laska soo saarin. Waxaynu u baahannahay marka inaynu hiil iyo hooba waa la garab taagnayne, inaynu laba jibaaro, saddex jibaaro, afar jibaaro oo aynu gobolka hiil iyo hoo iyo maal iyo moodba hor dhigno, in gobolkaasi uu noqdo gobol xor ah oo waxa ay ka shaqe maxaaha ay doonayaan iyo rabitaankooda lagu.
Dhan Puntland waa nabad, amniga caasimaddana meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa si wada jira in looga wada shaqeeyo. Amnigu waa wadareed, qof walba xil baa ka saaran inuu geestiisa ka qabto. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ku soo dhaweeyo guddoonka gobolka cusub oo shaqadoodii la wareego dardargeliyey. Waxaana codsanayaa dhammaan shacabka Nugaal, gobolka Nugaal, anuu uga mahad celinaya sida ay la shaqeeyeen oo dhiiranaanta ahayd, inay iyagana ula shaqeeyaan, amniga laga wada shaqeeyo, dhammaan gacmaha la isqabsado.
Mihiba waxaan u baahannahay wada shaqayntiina, sababtaa waxa weye waxaan ka shaqaynaynaa arrimihii amniga baanu ka shaqaynaynaa, arrimaha doorashada. La'aantiina ma shaqayn karno. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa mar labaad, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad ba in lala shaqeeyo.
Odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, ciidanka amniga, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamku isugu duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxay inoo tahay innagoo dhan fursad dahabi ah inaynu halkan Nugaal oo dhan aynu isugu nimaadno intii eledka ahayd oo aynu ka wada hadlayno, maanta ka tashanayno arrimaha amniga mandaqadda Puntland oo dhan iyo gaar ahaana caasimadda. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo ta'kiido saddexdii qodob oo ajandaheennu ahaa, oo ugu horeeyo ka qaybgalka difaaca gobolka Sool, oo dhab ahaantii ay tahay maanta dhiig baxaya, oo ay tahay inaynu deg deg u joojinno, oo ay tahay inaynaan u kala harin xag dhaqaale iyo xag ciidan Iyo xag qalbiba halkaa aynu u wada jeesano oo aynaan wax ka sokeeyo Sool maanta aynaan ku habsaamin, sababtoo ah maatadeennii iyo caruurteennii iyo haweenkii masaakiintahabaa waxaa lagu xasuuqayaa isbitaaladii, masaajidyadii iyo iskuulladii. Dhab ahaanta wax la fiirsan kara maaha, wax qof damiir lihi uu intuu soo tooso ka sheekayn karana ma aha. Waxaan ka codsanayaa si gaara dadkan reer Nugaaleed oo dhan in maantay qalbigeenna iyo muhiimadeenna oo dhan aan siino gobolka Sool oo aynaan u kala harin. Amniga caasimadda waxaan u malaynayaa dee in cashar inoo ku filan baynu ka aragnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa raad arooriyo dib looma raaco, wixii dhintay malagood baa galay. Dadkuna habeen iyo maalin ama xabaad ha disho ama malkamad ha dila waa dhimanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaas Ilaahay inuu inoo kaga koobo. Caqli xumadii maaragtay ugu dambaysay oo soo marta dadkaana Ilaahay inuu intaas inoo ka dhigo, sababtoo ah gurigaagii iyo caruurtaadii iyo maxastaadii oo xabad lagu ridaa xanuunka ay leedahay waynu garanaynaa. Qiimo ahaana magaalada tan caasimadda ah ee Puntland oo dhan intay heshiis ku gashay isugu timid oo maal gashatay oo dhisatay, sumcad xumada ka soo gaaraysa naf iyo maalba waynu dareensanna. Cid walbaaba inay rabto inay tiraahdo dadkii saraha dheerdheer oo muraayadaha ina ka dhistay intaynu guryihii duminay ay leeyihiin inaanu gadanno way dib u gadanno. Waxaan dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland oo ay dhagaysan doono u sheegayaa, wax walba way dhacaan, dhacdooyinka noocaasi adduunkaba waa ka dhacaan. Waxaan rajaynaynaa inaysan dib noogu soo noqon, idinkuna aad nagaataan oo aad ku nagaataan guryihiin.
Waxaan leeyahay dadu walaalayaalow, behay, qaraabow, xigtooy, ehelow, adeerow, habaryarow, abtiyaalow, awooyaalow,
dabkii gubashada lahaa, kulkii danqashada badnaa, kuwii nolosha u daraa, midkay shalay kugu dubeen adoo weli diifti qabaa, dushaadana boogihiiyo ku yaaliin daqaradii, adoo dambaskii yaqaan, dambaaburadii ogsoon, ujeedana dogobyadii warbeegka ankii iyo adoo ujeeda suudii oo shalay xanuunkiisa aada ogeyd, saakana ku dhowray yah docdiisana aad fadhido inaad darsataan cagaha ma diidanidoo arkay dadkayga waa sidee.
Xagga doorashada, doorashadii kale waa la qabtay. 81 xubnood baa inoo dhiman oo saddex degmaa, 81 kursi baa inoo dhiman. 81-ka waa inaynu si deg dega u qabannaa, waayo waxaa ku xihan dadka noloshiisii iyo mustaqbalkiisi baa ku xihan, dibad iyo gudaba.
Reer Garowow oo reer Puntlandow, idinka isdilayeysteeye, annagana naga daaya, waa nagu dhibaata, ma qaadi karree. Waan idinka naxdin badannahay oo waa idinka dareen badannahay, oo kuwa soo qaxay mar labaada qaxninaya mar saddexaad.
Been maaha, caasimadaas waxay inoo keentay inaynu amnigeenna ka welwelno. See ugu caasina? Cabtooygeenni baa zaa'id noqday, muusigeenni baa saacid noqday. Habeen horoo kale, doraadoo kale, markii jimcaha la tukanayay waxaa la iska wacyigelinayay showga wax la dhaho, riwaadaha iyo muusiga la tumayo. Diinta Islaamku waxaas ma ogola, xaaraan bay ku tahay. Haddaynu Ilaahay caasino, laa xaqi inayna amni helayn.
Xamar waa la socotaan, anuu reer Xamar baan ahaa, dowladda hoose Xamar baan ahaa, dadkii aad uga shaqayn jiray baan ahayn. Wax mustaqbala ay leedahay ma jirto, waayo wixii ummadda ay wada lahayd iyo wixii gaar loo lahaa labadaba maanta ma jiraan. Waxay maraysaa qabuurihii Macalin Nuur in dib loo fagayo way maraysaa. Innagoon baa dhehi weynay caasimad maaha, laakiin caasimadda Soomaaliya maaha. Hal qodobo kale waxaan rabaa inaan hawada usii mariyo. Qoraal aan arkayay oo ay soo saareen maanta koox sanataraa iyo xildhibaana ah. Haddee kuwaasna waxaan dhehi lahaa, nin tii loo diray dayacay, nin kale tiis inuu tilmaamo ama turxaan u yeelo waa wax qalada.
Oo aan ayidayaa baaqii isimada gobolka Nugaal oo ahaa inay nabad ku baaqeen, waa qaatay, isagana waa ayiday. Waxaan kaloo ayiday kii ka horreeyey oo Boqor Burhaan uu kaga dhawaaqay gogashii nabadeed uu fidiyey, boqorna kaga dhawaaqay, iyadana waa qaatay. Waxaan leeyahay
Saddexda qodob oo laga hadlay, qodobka Sool hadal male baan u malaynaya isagu. Ninkii yidhi haddii Sool la qabsado Nugaalla waa la qabsaday, waa runtiis. Puntlandna waa la qabsaday. Magaceennii guud ahaan qabiilka oo nin walba sheegtana wax weyn baa gaaraya. Amniga magaalada iyo caasimaddana maamulka dowladda baanu annagu kula shaqayn karnaa.
Waxaa weeye odayaashu hal door bay leeyihiin, inaysan ka daba imaan qof dambiilaah, inay saxiixaan dukumentiga lagu qaban karo. Intaasaa odayaashu leeyihiin, wax kaloo ay leeyihiin male.
Nimayo, amnigu caasimadda waa la sheegayaa, dadku waa waxa leeyahay amniga hala sugo. Waxaan la tilmaamayn amnigu meeshuu ka xun yahay. Waa in la tilmaamo oo wax laga qabto oo la yidhahdo halkaa iyo halkaas inaga xune, ama aan hadal wax kaga qabanno ama aan amni ahaan iyo ciidan ahaan wax kaga qabanno.
Laascaanood waa lafdhabarka iyagii, waana soo dhowaynaynaa, haddana ka harimaynaya, dhexda marada ayaan ugu xidhanaynaa. Marka waxaan leenahay aynu danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ka shaqayno, aynu Nugaalu noqono, aynu casumadda ka shaqayno. Innagaa laynagu xidhanayaa, innagaa laynagu waxaynayaa.
Yadda helayana waa inay ahaataa dowladay iyagu leeyihiin.